Yurub baa basaasiin ka samaysateen, ilaa waxaa iminka dad baa soo celiseen. Ninkii wallaahi oo kalaa soo celiseen meelaha ka qayqaylinaya Belgiga oo Yuhuudi baa yahay qortay, "Je suis un juif", oo muslimiintii caaye, kii Axmed Cumar la oranayay TikToker wuxuu kusoo qoray. Waa ninka arkay, walaalayaal, waa kaasoo kaliya. Kuwii kalaa soo celiseen, maxaa la yidhahaa, Sweden. Sweden waa ka kuwii waa ka wada xidhateen ibaabada. Kii Berober iyo kuwo kale aan ka arkay aa soo celiseen. Waa khasaare waxaa oo dhanba. Dekedaheennii baa jajabadsan, caafidaheenni, dadkeennii baa diimis iyo kaadi iyo balaayo maalin kasta saa u agbar maraya. Ismaaciil Cumar Gelo, systemkan wax ka bedel. Waa khasaare waxaan beentan iyo balaayadan wadin. Dad wala daalsan baa u wala yeedhaysiina problématique. Dad wax wada maahayn, intellectuel wada maahayn. Waa khasaare caadi oo laska wala arkayo. Dalka dhisaya maahayn, architecte ma lacag ma wataan. Waddan pauvre may ninkaa lacag u buufinaya dadkii. Petrol ma lunin, dahab ma lihin. Haddana waxaa wadinun waxbaan u yeedhyeedhayna, waxbaan u yeedh maxaa wada dalka ku dhisa. Waxaana u yeedhyeedhaysiin horta is hagaajiya inaku oo dekadaha hagaajiya oo caafidahayna hagaajiya. Ismaaciilo, ciyaalkeennii baa kaneecadu iyo araaradu sidee u wala waaweynaato, saa isku wala cuncunay. Biyihii baa control loogu sameynaya. Markaaba invitation kuwan diasporagan iyo dadkan dhul sécurité ku nool yihiin, social security bay haystaan, wax kastay haystaan, ils ont rien besoin, bilaash baa lagu daweeyaa. Ininku maanta hagaajista waxa oo lacagtan aan u soo diraysiin, ku khasaarinaysiin oo invitation. Ninkii ugu waalnaayo diintii Ilaahay caayay, Yuhuuddii caayay baa soo invitayseen. Marka maxbaa niga dhinan oo Ciise iyo Canfartii caayay? Marka maxbaa niga si ah? Marka may ninkaa u dhibo Ciise iyo Canfarta caayay ka yidhi, waa ka iska soo galay ay dowladdiina qabanayna oo wax tiray doon jiray. Iminkana Yuhuuddii buu isku doontay, Carabtii buu isku doontay, oo Carabtii eeg wuxuu ku leeyahay "Je suis un juif." Hay dadkaaba waddanka keenteen, c'est très dangereux. Walaalayaal, Ilaahay laga boqo oo nebigaa lagu saliyo. Bal baashkayga ka akhrista hadhow yar baa nii soo dhigay. Anaa naxay maanta markii la iisoo diray, nin naadirkii unbaa iisoo diray. Kan Isaaqiina uu ka baxay baa layidhi, juif buu sheegtay. Ay dadkaaba waddankeenii keenteen, waa habaar iyo buuq iyo balaaya wadin. Marka waxaan leenahay, Ismaaciil Cumar Gelow, waddanku bedilaad buu u baahanya. Inaad been laguu sheegin. Afartan qaadiraysan ee isku kala jawaabaysa inay oran odayga aab baan u baahanahay inuu noo soo noqdo, bidididi inuu noo soo noqdo. War waddanku maskax fikir jadiid ugu baahayay. Waryade, raggiinan qaadiraysan yihiin 20-ka marduufucnay propre intérêt daroogiinaan baa ka fikiraysiin. Dalka kama xashiishkan iyo waxaan oo dhanba ninkaa weliba ka wala mas-uula. Hay oo ummadda afka ka xidha. Hay waani habaaraynaa, wallaahi oo billahi taala, ininka wax nila dilan uma ekidin gacan waxa weeyaan khalaas baaba tidiinba, dad isdilay baa tidiinba, mort vivant socdaa tidiin. Ummadda ka fariista. Haye, oo beentan iyo balaayada joojiya. Dalkeena bedilaad buu u baahan yahay. Aabbihii badhidhidhi budhudhudhu. War odayga beena u sheegina, maanta xitaa shirkii uu ka qayb geli kari waayo. Comment il peut 6 ans dhan usii wadi, 6 sannadood oo kale sidee buu usii waday? 2024 baa ku noolnahay, 2026 kii baa doorasho la wadi, haddana waa 6 sannadood oo kale. 2026ka wuxuu noqonayaa 80 ans presque, 79 ans. 79 ans ugee 6 sannadood oo kale, waa 85 jir. Socodkiisa iyo caafimaadkiisu ma sidan buu noqonaya? Anagii ka yarnayn baa dareemayna isku kala jawaab jilbaha iyo balaayo oo uuna dhali karaya 10 goor. War walaalayaal, imaashka waddankaa ka xumeynina. Waddankan badbaadis buu u baahan yahay. Dad dalka u dhashayna ma tihiin waxaasaa u qarqaraya. Ay dalkii baa nagala wareegteen. Maskax kalaa doonaysa inaan waddankii aad iyo aad 20-kaa sano maskax kalaa ku wala buufiseen. Dadkii wadaniga ee dhaladkana waa kuwa dibadaha ku wala cadileen ee magacoogii wala bedelay, réfugiés ka doortay dalkoogii, ee baasaboorkoogii buleega wala googooyee, wala tuuray. Bal ka waran Ismaaciil Cumar Geelle, ciilka dadka lagu sameeyey, yar yaroo ardaya oo waddanka ku dhashay oo wax soo bartay oo baag qaatay oo licence qaatay oo balaayo qaatay oo iska soo dhofo, kaarkiisii saa u googooyo, dowlad kale isku dhiibay, Sweden isku dhiibay, balaayo isku dhiibay. So très dangereux maa? Waa ciil. Hooyadii aabihii, aqalka hooyadii aabihii ma ahayna, meel kale kumuso mu tegin. Direct uu ka soo dhoofo, wuxuu yimid Yurub.
Shock kaluu galo, kaam weyn baa la geeyo oo 150 multicultural ku nool yihiino. Bedilaad maalintii markuu saa u galay, shockii galay, wuu isbedelaba. Alert buu bilaabay inuu naftiisa ilaaliyo, inuu maxay sameeyo. Badhidhidhi shaqo kaloo weyn baa gelisay ilmihaasi. Korsiintiisu iska sii fiicnaan lahayd hadda shaqo fiican la siin lahaa, aqalkiisa, waddankiisa iska joogi lahaa, uu guursan lahaa, balaayo ciyaal buu sii shishameyn lahaa, balaayo waddanka way noo sii wadi lahayn, mentalitégeenii aan kusoo kornay sii wadi lahayn. Iminka 150 multicultural, xabad xamaraawiyadu soo daashay, tu kaloo soo tahriibto xagga ama Senegaalad ama balaayo xaggaa ka guursan, wixiisii oo dhan baa baabay, jiritaankiisii oo dhanba, dhaqankiisiiba xitaa hadhow toolashaa ka galiyo, balaayo ka galiyo markuu dad badan ku dhex jiro.
Duurt in ieder geval tot volgende week.
Ma waxa waa clochard ma ina waxa waa bilaa edeb de, laakiin de inuu arrimaha iyo je suis un juif iyo balaayo u gala maaha, inuu masaakiinta la dilaya, masaakiinta inuu uga exda maaha. Eeg, waxaan oo wax laga naxa maaha. Anu nin baa ii soo diray, wallahi nin Turkiya ii soo diray, waa ka nax. Eeg, wuxuu ku leeyahay dowladdu kaabay soo dhaweysay, Gaazana dad badan baa la dilaya. Wuxuu ku leeyahay waa maalintii dee dadka la aasayey. Wuxuu ku leeyahay: "Je suis le juif de France, ils ont des couilles, bravo à la communauté des juifs de France, bravo." War waxaa maxaa ku geliyay? Annakaan iska kaayara haysan lahayd afartaada qof kolla Sacad Muuse caayaysid iyo furlabahana caayaysid, ma waxaa ku tallaawday juif iyo carabtii baa gashay? 41,000 oo qof baa dhintay, xaggaa ku dhintay, 16,000 ciyaalaa dhintay. Waryaa criminel, très dangereux. Iibaan la-aantaadin waxay ku geysay yuhuuddii inaa lacag ka heshay. Kaabay dowladdu soo dhaweysay, isaga kii madooba waaye shaydaanka ayaa meel wala joogay. Anay salaami, war magacayga faraha ka qaad, wallaahi u bilaahi ilmaadeerada iyo abtiyaaladayba magacayga faraha ka qaad, suxuna u dhiman. Aniga ay salaami nolosheeda intaa nool yahay. Criminel baa tahay bilaa macniya. Ay kii kale madooba waaye shaydaankana waa kasaa qasay. Shalay tolaa Ciise iyo Cafartii dadkoo dhan ba wala caayaysay ilaa miin sheeksi haa. Eeg, wallaahi bilaa waan ka naxay. War dowladdayna way waalantahan baa yidhi. Dowladdayna waxaaba uu sakhraasana. Ma bahashaada ma balwaduna heerkaabay ku gaarsiinaysaa? Baashka ma soo dhigaa? Baashkaan ii soo dhigay, akhrista si fiican, wallahi been ma sheegay. Hay, bal ka war, waxaaba lacag lagu khasaarayna oo tigir loo diraya oo balaayo loo diraya oo lacagu ku sakhraama la siinaya. Hay, oo dadkii wadanigana bac yaro caanaa, bac yaro caanaa. Waa anagu muncaayay. Muxuu sameeyey? Bal maxaa ugu soo anfitaysan dadkana soo anfitaysan, waxaasoo lacag ku wala khasaariseen? Berober iyo rag badani, ninkii ambaasaadka soo wala celiyaa la yidhi dileyta dileyta. Adigu dowladda Belgiku way ku ashkateena. Fais attention, waxyaaba tiri doonta demokrasiga ku tutumanaysaa dadkan Belgiga. Corruption Holland kuma samayn lahayn taa, avocat baa lagu qabsan kari lahaa. Waa halis adiga. Lacagtii waddanka Arxiba ma dhisid Arxiba, dadkaagu biyo jaune ay cabayaan. Baambadu siday noqotay, colonisationku siday noqotay. Warniyo wada warniyo nafteeda ay ilaaliyo, haddii kale waa xagalayaa émotionnel très dangereux.
Dagen komt de wind uit het noordwesten. Is het wel wat minder warm.
AOPDgii alwaaxid ku shaqaysanayay, alwaaxid iyo balaayo macaawa ma joogo. 10 murdi reer baa yaa
Op de lange termijn
hay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay wallaahi bilaahi tala waa kan ha baashkaan ii dhigaya, baash ka daawada.
Begonnen we dit NOS Journaal. Het kabinet spreekt over een integratieprobleem.
Waxa weeya Ismaaciil Cumar Geelle waddanku bedilaad buu u baahan yahay, bedilaad buu u baahan yahay inay nimankan yarar ee isku kala jawaabaya iyo boodkan kugu meereysan inay ku khashifin, inay ku ceebeen international, ina adigoo laangareynaya amba socon karayn oo bahalkii lagu wado lagu arkin. Dantaada eeg, intaa shaqayn karaysa waa shaqaysay. Ummaddan faraha ka qaad, ummaddan kaalaya tashada dheh, kaalaya ayihiina iyo dantiina ka tashada dheh, aa ku dhegin kursiga. Hay télépathiement waan ku dareemayaa problématique kaaga imanaya. Après 6 ans, après 7 ans, tu vas avoir des problématiques. Ceeb xun waa dabcaysaa, mentalement dabci, Fikir sidaadii hore ma noqonays, waa dhego cuslaan, dhegaha faible ka yara noqon karaysa, waa weynaatay. Dementigii baa soo socda. Waxa weyan muxuu yidhi iyo muxuu yidhi baa iman. Markaa isku ceebeen international maanta wax yar ku leedahay respect ee hoosta kaa yara xamtaan. Waddankan faraha ka qaad, iska naso. Etoobiyadaa ku dhalatay, aqal weyn baa ku haysataa, meelaha yara qabow iska tag. Ammaankaagu waa shuur, waxba lagaama qaadayo. Waa la dhaaran, aye, waa la dhaaran ee dalkan, shicibkan, dhallinyartan u daa. Rag badan baa ku gaboobay sidaa barakaasay uga dhigto 50 dhaafay imika ee xoogoogii oo dhan 20 sannadood afarsiisay iyo 15 sannadood. Qaar baa dibadaha u baxay oo carrière kaloo fowya bilaabay, carrièrekoogii ay soo barteen iyo waxay soo barteen ha ka erideen. Waa mutacalimiin buu dalku u baahan yahay. Caashiqushi baa maanta kaa wala baxo, adiga arkay meesha waxa ka wala baxo, waxa wala baqaya, wax kasta iska seexay, boob u wala socda. Miisaskii ministeriyeyga adiga arkay siday ka wala dhigan yahay, biirowgii foolxumaday siday walahiin adiga wala arkay, daahyo u wala siti faadimaa ku wala jira, foolxumada kaafey baa waa lagu cunteynaya, waa lagu barjeenaya. Cité ministérielka c'est pas comme avant. Meesheerada sharafta lahayd anaku imanayna, anakoo dhalinyara oo qabowga yar iskaga yara reexaysanayn. Waagan yara inaabtigay baa ka shaqayn jiray, chef de service ahaa, duwaanka ka ahaa, maxaa leedahaa, xagga materiaalka. Duhur kastaad sii tegay biro qabow, nadaafadda sharaftay lahayd waa yaabaysa. Rag badan baa ka shaqeeya. Waxaan garanayaa ku kaloo inspecteur hayo, maxaa la oranayay, xaafadaha igu deganaa isaguna waa ragga markii horeba soo dhaadhacay, markii reedba laga dhigay, maxaa la Maxamed Fuu iyo rag badan baa ka shaqeynayay. Basketban buu ahaa isaguna, mooya xagga ku dambeeyey isaguna ciyaaleer buu ahaa, seedka walaalkii iyo ce sont haa. Markaa wadanku bedilaad buu u baahan yahay. Ismaaciil Cumar Gelo bedilaad buu u baahan yahay. Inay beenta kuu sheegin raggan qaadiraysan ee gagaboobay, 40 jir yakoo gaadhi sida u wala eegin, naftooda baabiyey, isuusiid ku wala jira ee waddanka waxba soo biirinaya. Waxay ka cunaan maayn, waxay ka boobaan maayn, waxba ma soo biiriyaan. Waddankaaga wax u taraadu waxba ma tarayaan. Waxay ka nuugaan ee ka boobaan mooyaane waxay tarayaan ma jiraan. Waxaaba maanta kugu wala haraareysan dadkii waxtarka lahaa ee waddanka intelligenceku ka buuxay, ee dhaqdhaqaaqa lahaa, ee caafimaadku maskaxdoodu si fiican u shaqaynaysay, waa ka wala eriday. Barakaasay baa ka dhigtay, tusbaxyo waaweyn baa u dhiibtay, kaadidii baa ku dhijisay, reerihii baa kala duday, ciyaalkiiba aabbahood sidii aabba u respecteynin, aabba sidaan wax u eegayo oo aamusanuno shoog ku dhacay markuu laba qori cuno, sidaan TVgii musaa u duldhigaya, TV 5gii maba bedilayaba, waar naga bedil masaanta leeda shoog laba sideed, laba 800ana waa loo keenaya, ba saddex 800a. Formation bay ka qabsatay, formation, information, information. Waa raggii maîtrisadii très français, articleday qoray way qoslayaan qaar. I feel it sentimental, my brothers and my sisters. Hablaheenii aawe qaar, hablihii aawe 66kii dhashay iyo 64kii iyo 62kii aawe iyo 68kii aawe iyo toddobaatanadii iyo kuwii ka dambeeyey toddoba aawe. Qaar baa sharaabaliinka iminka iibiya oo shomeeri ku gaboobay, iyakoo mutacalimiinaha oo la fariisiiyey oo da'day siday u eegin iyo da'dooda isma le, timihii baa wala caddaaday, très dangereux waa la noqday. Wallaahi wabilaahi watallaahi, ana qaar generationkayga waaba ka naxay. Waagii dhaweedan tagay, inan khatarad bahay primairekayga sidii notekaygu premier ama deuxième troisième. Waa yaabaysaa wallaahi xaaladday ku nool yihiin. Ama soo saari kari way qurux badnayd. Kaxooti kaxooti bay waa ekaadeen. Ay waddaniga dariiqa fadhiya yaabaysa. Ay waa hablihii administratifka loogu talageli lahaa meelaha khatarta. Ayay dactylooyadii waayadii hore la baranayay, ma garasi, CFBada laga baranayay, École de La Salle iyo balaayo waagi, waa hablihii wax kasta bartay yaqaani. Ay systemka laga wala saaray.
Kuwo kalaa la wala keen. Walaalayaal, inatii baa laleeyahay, inatii baa bugtaa laleeyahay, inatii baa laleeyahay, inatii directrice-ka haydee haysatay waddanka way ka tagtaa layidhi. Qaarba dowladduna waxay leeyihiin inatu malade Paris bay joogtaa, inatii keeska haysan jirtay. Waan usoo duconaynaa in adeerteed, waa usoo duconaynaa. Waxa weeyaan hawlo ka waaweyn baa loo dhiibayoo way qaadi kari weyday inatii. Problématique psychiatrie iyo balaaya qabsadaa layidhi. Waxa weeyaan systemka waa système très dangereux, des millions de millions, 30 30 milyan oo dollar iyo 40 40 milyan oo dollar. Adigoo shalay maskiinayo lacag yar lagu soo diray, $100 ba tayar loo soo diri jiray. Waa xasuusanaya kuwa abtigeed baa degan oo xagga Sutamiir waaga iskoolka baranaysa. Marka intaasoo lacag waaweyn lagu dhiibo waa ku qalqalaysaa oo kani keen iyo keen iyo balaayo psychis baa qaadaysaa. Marka ina taayarna Ilaahay usoo duceeyo, aad isku soo noqonay casharkaa soo baratay meelaha ka shaqee ilaa intay wax isbedilayaan. Cadowgaaguna inuu badan waxa weeyaan lacagtii aabbayaasha inuu soo shaqeeyey, odayaashii kasii horeysa, tii Faransiiska keesku ka tagay, wixii oo dhan ba haddii aan ininku kala qaybsan hoteelo lagu wala dhiso, dee il baa la qaadaya. Odayaal baa la tareedka suga 30,000 iyo 40,000 suga. Wuxuu ogaayeen haddaa wax yar laga cuno ka war koostiibe waxaa qaadaysiin xanuuno uu dhakhtarkuna heli karin oo scan-kuna heli karin. Scan-an baa lagu gelinaya dhulkan, maxaa moodaysaa? Hay, waa very dangerous. Isha biniaadamku way xun tahay, markasta iska ilaaliya leera, iska ilaaliya ayaan niga iraa markasta. Be nice, be nice. Hay, iwad, iwad sheekada, iwad sheekada, iwad sheekada, iyo qariyay baa ku dambeynaysaa dhow tale. Kuwo badanoo iwad sheekada lahaa adigo adiga arkaysiin xagga hawaday ka baxayaan. You cannot fool people all the time. You can't fool people sometimes, but not all the time. Yes. Marka waxaasi wax soconaya maaha. Aw socaatuugu iyo boodadkayga qayqaylina habeen kasta ee doosiyada noo soo qaadanay ee wax kasta, wax kasta, meel kasta farala gelay iyo aawe islaantii soo diraysa, aawe groupkii waalwaalaaye ee noo samaysay réseau dhanba. Maanta sidaaba isku wala cuneen islaamihii xitaa, mid naaska laga gooyey, mid maxay problématique weyn. Ummad Ilaahay bay usoo jeedayeen maalin kasta sida u caayaan, u baabiyaan, qabriga kala soo baxaan. Bal walaalayaal, eega fikirka RPP-da lacagta ku bixinaysa. Waddankeena halis buu ku jira, waa very dangerous. Anu waa ka naxa, waa dadka ugu liita weliba adduunka. Libérez notre futur président de la République, insha Allahu tacaala. Waan dacwoonaynaa oo naloo soo siideyn walaalkeen, waa la soo siideyn, cid wax naga qaadaysa ma jirto. Isagaa mateli dalku, isagu u baahan yahay. Waa ka anaku faatixada xagga kasoo wala mariya. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle inay baan laguu sheegi. Iminka imiso meelood oo awal aad tegi jirtay, maanta shirkii Carabta ma bixin. Kiibaa ku matelaya oo fatigue général ka buuxo, Maxamed Cali Yuusuf, oo si bilaa macniya loo soo dhaweey, oo si président ayaantii dhaweed odaygii kale isku kala jawaabayay ayaa ku matelay oo si yara waa problématique. Marka waa inay been kuu sheegin sixième mandat kale. Déjà waa 8 ans, no 8 ans kala sii jooga adigoo santé-gaagu sidaa yahay oo diyaarada lagu qaaday oo sii socotay oo soo socotay, wayna kasii dardaray, step by step bay sii noqonaysaa wax kasta. Âge-kii waxaa joogtaana lagu nasanayey oo politique mo, because politique waxa weeyaan culus weeyaan. Waddankiina waxaa ku jirtid khalaas 22 sannadood intaa wax la baabinayay waa la baabiyey intaasi, khalaas, is enough, is enough. Waddanku maskax kale oo jadiida buu baahan yahay, dhalinyar buu u baahan yahay, fikir jadiida. Glacière waddankeena ka dhisi lahayn maanta dimis karteeyadeena eeg ccz mantusa. Ismaaciil Cumar Geelle waa ceeb. Ma meesha baa haddana siisay montaha kusoo noqon? Anaa kuu sheegay, afka lagama sheegto. Xagee baa dhignay sixième mandat? Sixième mandat waxa weeyaan il faut oublier, il faut oublier. Waxa weeyaan ha ku dhegin nafasax, maskax kale ayaa loo baahay. Ay isku ceebeen meesha, ay isku ceebeen inay afartan iimaantala ee isku kala jawaabka ee masaxdayaasha inay ku waalid intay dalka wax ka cunayeen way ka cuneen. Inay cabsoonna waxba kuma samaynayno, way cabsoonayaan. Ismaaciil Cumar Geelle, haddaa maanta naga tegtid sidee baa u noolaanaynaaba? Ilaahay oo kale adiiba kuwan Ilaahay ma aaminsanaa u malay, salaadana ma tukado. Waa kan imanka Yuhuudiga isku sheegaya ee Cabdikariim Aadan Sheeg iri 15 sano la xakumo.
Waa ka waddanka joogay, waa raggii aawe Cabdikariim taageeray, ma ku qabatiinaade waddanka saaqidkan sakhraanka? Laakiin naga daaya dembiba hadhow tolo haddii wax la dilo waddani anu taabaan ka baqaan iska ilaaliyo. Waa wax mooko mooko meelu ku dhinta raadinay, weliba iskhashifay isagoo dad dhan, reer dhan, reer dhan alla wala dila yidhi. Kii buu garab joogay kaasi mandhiig buu leeyahay. Ma nin Ciisa mahad? Haddaad nin Ciisaa tahay oo geesi tahay oo dhala tahay oo shaawadaadu Ciise tahay, ninka dadkaaga yidhi 5000 oo Ciisaha alla qoorica yidhi, ma garab jooga? Ma ceesh baa la cuni lahay? Wallaahi inaan la cuni, naga tag baan. Waa qofka adduunka ugu xun kaas. Xitaa qabiil kasta hadduu Isaaq oran lahaa, Samaroon oran lahaa, weligay qof bini aadana calooshiis waxa ka soo baxaysa ma waa qof buko weeyaan. Reerkii ka dhashu saa u caayaya. Reeraha ma Ilaahay baa abuurtay, ma isagaa dhalay? Balwaddu hadday heerka kaaga siinayso oo erbebedu waxaa nagu soo sii daynaysa oo dalkeena taa ku badbaadinaysa, bal ka warrama walaalay. Inaan dhalad hayn xaggaaba laga arkaya. Annagu dadkii dhaladnaan nahay, Waddani asalaan nahay. Haye, meel kastaan ka buuxnaa, dhiig baan leenahay. You are not feeling. Waxaan baa siyaasad ka dhigi ciyaala suuqa ee dadkaagii caayay, jiritaankaagii caayay ayaa tahay. Marka ma Senegaale baa tahay waxay dadka kugu sheegayaan? Comme les femmes. Mais iminka Yuhuudi buu galay. Iminka je suis un juif de, wuxuu yidhi, je suis le juif de France buu yidhi. Baash markuu ka dharu ibaadaadiis Yuhuudi buu iska dhigay. Wallahi dad badan oo Yuhuud isku dhiibaan garanaya. Ilaa heerkaana gaarsiin. Waxaa tahay waa tahay saaxib, waxaa tahay ku dhimo, raganimada ku dhimo. Change no, originalkaagii waa original. Dadkan kuma baahnaba, bay kula yaabayaanba. Jarmalkaa xasuusanaya waa aan tagay, rag baa isku dhiibay sidaa lagu siiyo sharciga, way la waayeen markii dambe. Mimo c'est très dangereux. Aabbahaagii ku dhalay baa baabiinaysa jiritaankiisii. Marka ma farq baa tahay? Hooyadaaba baabiinaysaa haddaad mar kale wax kala sheegatid. Waa very dangerous. Oo weliba dee tu kaftamo dee, laakiin plein public kusoo tuuraysid waa very dangerous. Je vais me marier une femme djiboutienne à Djibouti, je fais quoi? Dee ku noqo waddankii dalkeeni. Naagihii baa la doonaya, naagihii baa doonaya inaan la wala guursado oo wala cidlaa ah oo wala naga taga abaas kakao orod, hooyadaabaa bugtay, orod u tagan bakii suufra. Waxaan ku weydiiyey dee brother, waxaa guursanaysid baa waxaan kaaga sheegaa. Mar kalaan ka dhiganaynaa, privé baan ka dhiganaynaa, ya privé baan ka dhiganaynaa. Sheekadaas waa sheekayga waaweyn, waa sheekayga waaweyn, waa sheekayga très dangereux. Waa lagu qaban deesdeesa dariiq, waxa lagu qaban, airportka lagu qaban. Xagga xaggan baa iga daawataama, xaggan baa iga daawataama, airportka lagu qabanaya. Marka walaalayaal, waxaa leenahay Ismaaciil Cumar Geelle waddanku bedilaad buu u baahan yahay, bedilaad fiican buu u baahan yahay. Iska naso, socodka badan haddadeed kuma fiicno, dib dambena uma bibixi karaysid, diyaarada haddadeed ma raaci karaysid. Dhakhtarku fadhi buu kaa yidhi, nasuu kaa yidhi, haye, oo socodka badan jooji buu kaa yidhi. Therapy baa kugu socda. Waxa weeyaan adiga arkay way kugu bilaabmatay. Marka dhalinyarta u yeedh, dadka caafimaadka qabay weli maskaxdoodu si fiican u shaqaynayso ee corruptionka ku jirin u yeedh, kaalaya dalka badbaadiya. Cabdikariim Aadan Sheerna si deg dega usoo sii daa. Waa ragga waddanka tali doona, waa jeune, 60 jirba muuba gaadhin. Haye, marka u wala yeedh, way wala fadhiyaan, waana wala og tahay, waana la weyday. Qaar baa yar, qaar baa u yar dépressif, aad iyo aad u yar waasho, niyadu ka wala jabtay. Qaar baa weli caafimaad qaba oo maskaxdoodu shaqaynayso oo dibloomadoodu bilaa macna u wala yaalla caafadda. Maanta kuwa dibloomadooda qarsanaya birooyadayni ka wala buuxa oo dibloomka xaggu ka wala keena la garanaya oo xishoonayaba. Raggii dibloomadooda birooga dabadooda ku dhijisanayay ee dibloomkooga français-ha ee universitegii ugu khatarsanaaha, waa adigaa wala fariisiyey, waa adigaa wala caytamale, xag soo wala galgala meel kasta kale, waa adiga maaragtay.
Axmed Cumar ilaa bishe haa maxagaabo de kaabaa ilaalinaya ma haa kaabaa ilaalinaya. Iska qabta, iska qabta. Waa biniaadaba inuu xaggaa wax ka soo sameyn videoyo. Saqajaankii ugu weynaa iminkana Yahuuddii buu galay. Anu waxaan ka yaabay wuxuu ku leeyahay je suis un juif. Masaakiinta la dilayo, carabtaa la dilayo, uu ku faraxsan yahayba. Uu ku leeyahay c'est bravo, si fiican baa gasheen. War criminalkan kani waaba criminal. Matan baa ku difaaci je suis un juif. Hadhow markaa tiraa jiishka waxaabaa ku wala shaqaysatiin. Maanta Yuhuudi haddaa sheegatid waa lagu difaaci baa kaa dhaadhacsan, falaashaan yahay, balaayaan yahay, aqligaabaa inaga wala dhaadhacsan ya jirkaagaa iibinaysaa. Pede baa tahay adu. You will sell your own body. You people, you can do with anything. Nin la aamini karayo ha ciyaalka yarana ka ilaaliya. Anu dowladda waxaan u sheegay hablaha yar ka ilaaliya. Ninkan cillado xun buu yaqaanaa.